Halkaa naga daawanaysaa waa muuqal baahiyaha Dabaqa TV iyo Fariisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 13 bishii sagaalaad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato labo dhalinyaro oo hal beel aan ka wada tirsannahay oo baraha bulshadana caanka ah, kuwaasoo kale ah Daahir Calasow iyo Jamaal Nuur. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin adag aan ugu gudbiyo, fariintaas oo ah: waxaa wanaagsan wada dhalashada waa door, wada dhalashada waa mid in la ilaaliyo u baahan, wada dhalashada waa mid u baahan in la dadaamiyo oo laysla wado, laakiin ay noqonin in laysku xuub siibto. Markuu qofka rabo inuu danihiisa gaarka ee ka hadlo oo lagu xuub siibto, wax fiican maaha. Hadda ka hor mase maalin hore waxaan ka hadlayay ninka la leeyahay Jamaal Nuur oo gafkii ugu weynaay u gafay beesha Galmaax Yunis. Waxaan weydiiyey inuu apologize ka bixiyo. Ilaa hadda waa ka madax adag yahay, waa ka madax adeega, wax alla wuxuu raba inuu sheego uu jecel yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego in aan kuugu soo maqanahay. Waxaa kuu wanaagsan, anaga dhan noo wanaagsan, inaad apologize ka bixisid qabiil dhan oo jiro aad og tahay in Muqdisho uu leeyahay aan hadalka taagnayn, goofafka la cabiro ay ummadda Soomaaliyeed ee maanta hooy u wada ah cidda laga qaatay oo gadaal loo sii durkinayo cidda ay yihiin. Ninka aqoonsan waaye wuxuu xali cunay xataa ma yaqaano. Marka ninka la leeyahay Jamaal, sidaada ba'an waa kuu sheegay, waa la hadlay Maxamed Muumin oo walaalkay ah iyo nin kale Ingiriiska Burhaan, waa wada hadalnay. Waxaan ku leeyahay waxaa kuu wanaagsan in aad apologize aad ka bixisid gafka aad geysatay, adigoo og macnaa backgroundkaadi dambe wuxuu ahay. Annaga wax kastaan ognahay, wax kastaan gacanta ku haynaa, laakiin iskama hadalno. Marka ninka Jamaal Nuur la leeyahay horta meeshaasaa uga baxaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto Daahir Calasow. Daahir Calasow dadka waxay u arkaan in uu yahay nin Hawiye u dagaalamo. Daahir Calasow dadka waxay u arkaan halyeey aan laga maarmin. Daahir Calasow dadka waxay u arkaan nin cadkiisa goosto. Laakiin Daahir walaalkay hadda kahorna waa la hadlay aniga. Asiga markay dhibaato ku jiro xataa waxaa u samayn jiray sawiro oo asigoo dad dhulka la dhigayo feer, iyadoo weli dad kale iga codsanaya inaan sameeyo. Waxaa uu sameynaya waxay ahayd markii darafyada laga haysto inaan iska kaalmeyno, waa waajib ka jiro. Daahir waxaan rabaa laba inuu kala qaado. Waxaan rabaa beesha Habar Gidir iyo beelweynta Hawiye horta inuu kala qaado way fiican tahay. In beelweynta Hawiye lagu shir yimaado, kadibna danaha gaarka uu leeyahay oo nagu kor fulsado, wax shaqaynaya ma aha, wax hor u soconayana ma aha. Gafna qaadamayno, yeeli mayno. Daahir Calasow waxaa laga rabaa ninkan wariyaha ah magaciisoo saddexan inuu yahay Abgaal, in lasoo adeejiyey, in uu dadka boqol boqol siinayey, in iyadoo loogu dan leeyahay in lagu dhabar jibiyo beesha Habargidir ama la iska hor keeno beesha Abgaal iyo beesha Habargidir. Waxaa la rabaa caqliga horta inuu shaqeeyo. Daahir Calasow wuxuu mar kasto meeshan ugu qoran ouna yahay aan ka inkirsaneen inuu investigation journalism soo bartay oo baaritaanka ku fiican yahay, laakiin markuu rabo baaritaankiisa meel fiican uu geynaa, laakiin markuu rabona baaritaankiisa meel kale u geynaa. Waxaan rabaa filinkan aan fiirsaday, ninka hadlaayo hadalka waa la dul saaray. Markuu gacmaha.
Ka hadlaya markii shaqadan shaqadayda waaye. Aniga hadalka waa la dul saaray, hadal la dul saaray waaye, isku teembana ma dhahayaan. Marka dambe ou weydinayo ninka wariyaha, wiilka dhalinyarada oo dhiiga furan, ninka kelimadaha oo ku hadlaayo ma aha kelimad ay dadka Abgaalka sheegtaan ay ku hadlaan. Aniga Abgaalaan ka dhashay, laakiin hadalkooda malihi, laakiin waa soo gelinaa, sometimes waa soo gelaa, markii originkii ayaa meesha ku jiro. Marka ma aha Daahir Calasow asigoo noo muujinayo beesha Habar Gidir in cadownimo loo qabo, dadka u qabana ay yihiin beesha Abgaal oo laga soo adeejinayo. Annaga ma nihi dad la iibsado, annaga ma nihi dad lacag in la siiyo meelaha ka qayliyo. Annaga noocaas ma u samaysnin. Ninka saasoo kale ene ma nagu dhex noolaan karo. Markay waa sheegnaa, waana aragtay madaxweyneheyni oo anaga naga dhashay wuxuu yahay aan sheegayna, nin tuug ah oo dad walaale ah oo wada dhashay oo isku hal famil ah in uu kala dhex gala rabo oo inuu isku diro rabo, waa waxaan meesha imaanayn. Second, waxaa loo baahan yahay filinkaas aad ka hadashay oo beesha Abgaal wariyaheeda oo dadka lacagta la siinayana ay kulligood Abgaal ay ahaayeen oo boqol boqol la siinayay. Ani qaabka aan meesha ka arkayay ma filaya hal nin oo Abgaal inuu ku jiray. Laba nin horta, ninka weyn oo ordaaya iyo ninka kale labaaba la yaqaanaa, gabadha wejigaa u xiran, wiilkana waa isna iska dhalinyare waay. Laakiin nin hal lahjo Abgaal ku hadlayay mase lahjo u dhow oo lahjo Muqdisho ku hadlaya xataa male. Marka looma baahna inaan annagana lagu orkacsado anigoo Abgaal ah inaan Habargidir u diidannahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa in ay nala fiirsadaan Daahir Calasow warka meeshoo ka bilaabayo iyo meeshuu ku dhammaynayo. Nala daawada.
Waaya, bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn ama qodobka ugu weyn waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisii sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli uu mataqaanaa ka gamila xanuunkii ka raacay guuldarradii siyaasadeed ee kaga dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay lacag ku bixinayaan dacaayad iyo isku dir ay doonayaan marna inay isaga horgeeyaan beelaha Hawiye, marna ay ku beegsanayaan beelweynta Habargidir. Waxa ay siiyeen dhallinyaro u dhashay beesha Abgaal iyo Hawiyaha qaarkood ayay waxay siiyeen lacag. Dabeetana waxaa loo dhiibay lacag calaa qof la siinaya $100. Qofka haddii uu kaamirada oggolaado uu yidhaahdo, waxaa la weydiinayaa tol wada tuugo ah ma taqaanin? Marka hadday yidhaahdaan wahaa waa Habargidir, qofka dau yidhaahdo ama waa Xawaadle, $100 buu leeyahay. Ujeeddadii ka leeyahy waxaa weeye in dhallinyarada Habargidir iscaayaan dhallinyarada Abgaal oo leeyahay nin Abgaala ayaa brogaraamkaas waday. Marka qabiil walbuu leeyahay mataqaanaa ay leeyihiin dadka biiriqaatayaasha ah ee dadkooda caaya oo lacag lagu siiyo weliba oo aana maskaxdooda iyo fikirkooda ku caayeyn. Marka brogaraamkaas ayaa waddooyinka lala taagan yahay oo la leeyahay tan wada tuugaa sheeg, Habargidaa dhahaysaa, markii kaamar dhamaato $100 lagu siinaya. Marka dhallinyaradii Habargidir aaday u fahmeen waana ka laandheereeyeen. Hase yeeshee Hawiyuhu sibay u hurdaan. Waxaa kaloo isweydiin mudan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo saraakiisha amnigu sidee bay ku yeelayaan in Farmaajo weli oo Muqdisho u fadhiyo oo carruurtoodii lacag soo siiyo oo ku yidhaahdo Hawiye ha la caayo maanta, Habargidir ha la caayo maalinta ka xigta, Abgaalka ha la caayo? Sidee bay ku yeelayaan? Xubinta doodda taas weeye. Ma dhegaysateen? Ma daawateen? Mise waa in daawadsiiyaa? Waa in daawadsiinayaa si aad u aragtaan ninka wada barnaamijka oo hadda muuqaalkiisa arkaysaan waa ninka Majeerteenka biciidyahanka ah.
Waa yahay, war kiliibkan waxaa gaarsiisaan qof walba oo beesha Habargidir u dhashay, ha loo sheergareeyo. Wiil dhallinyaro ah oo beesha Abgaal u dhashay baa kabaha la dulmaray. 15,000 kiliib ay sheergaraysay oo Soomaaliya oo Habargidir keliya ka maqan tahay buu ninkaasu Facebook soo dhigay. Bal kiliibka ayla daawada.
Sheegtaa tol wada tuugo ah.
Habargidir hadda ka hore mobile ii qaateen.
Waa wada tuugo, annagaa soo xaqiijinay.
Laakiin dadka badan waxay dhahaan Habargidir aduu Habargidir, laakiin waxaa umaleyn Xawaadle inuu kasii badaya.
Tol wada tuugo ah.
Waa Habargidir.
Maxaad Habargidir ku tiraahda inay tuuga yihiin?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habargidirey, Habargidirey, wiilka Abgaal ee tolkiis intuu mikrofonka la dhex maray Habargidir oo dhan tuugada ku sheegay, Muqdisho idinla jooga. Mahad Salaadna nisuu idiin hayaa. Maanta fursad baad haysataan, qof walba iskaga celisaan oo idin caaya. War kiliibkaa jawaab ka keena, jawaab deg deg ah caawa in ay la soo sheergaraysaan.
Muxuu marayaa in Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo kooxdii CBB du ay wiil yaroo Abgaala soo siiyaan lacag oy dhahaan kaamira qaaday iyo mikrofon intay u soo iibiyaan, tol wada tuugaa mataqaaniin, ay yidhaahdo Habar Gidir waayo. Ujeedka laga leeyahay nin wax gartaayo ama qof wax gartaayo wuu fahmi karaa, doqonna aniga inaan u sheega muhiim ma ah, la'annu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa waxaa garbaha ka hayay oo mataqaanaa u ololeeyey Habar Gidir bay ahaayeen. Rooble ka soo bilow, Maha Salaadii Odawaaya ugu hooseeya. Dadka tabantaabiyey ee siyaasad ahaan dhisay Habar Gidir ay ahaayeen. Dadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin soo afjaray ee macal xildhibaanada Mareexaanka yidhi adigu ma keeni kartid, rag Habargidir ugu waaweynaa.
Waxaan filayaa inaanaan la daawateen. Waxaan rabaa Daar Calisow inaan weydiiyo ninkan uu ku sheegayo Daaroodka mase Warsangeli mase Biciidyaan mase hebel, wuxuu rabaa ahaado. Ninka maadaama uu yahay Daahir investigatore di journalism mase investigator journalism mase investigator investigation journalistic hadduu yahay, waxaan rabaa ninkan hadlaayo kelmadaha uu ku hadlaayo muxuu leeyahay, ujeedadiisa maxay ahayd, yow la hadlaayey? Wuxuu la hadlaayey ninka NISA madaxda ka ah, Maa Salaaduu la hadlaayay. Wuxuu la hadlayay Habargidir. Wuxuu lahaa maadaama uu yahay ninkaas ninka NISA haystay, ninka Abgaalka ah oo edabdaradaas ku hadlay oo Habargidir dhibkaas u geystay, hala qabta, hala dilo. Waxyaalahaas oo kale inaad soo saartid maaha, waxyaalahaas oo kale inaad qiimaysid maaha, waxyaalahaas oo kale inaad meelaha la timaadid maaha, waxyaalahaas oo kale inaad dad u wacdid ay hadalla ka dhiibtaan ma aha. Annaga ninkaas oo kale warkiisa wax kama soo qaadno. Ninkaas wuxuu ka hadlayay hadallada idinka aawadiin ayuu hadallada kala soo dhex baxay. Aniga waxaan buu arkaaba ninkaan nin lasoo diray oo laga shaqaysiinooyo si loogu muujiyo meeshaan Habargidir wax ay tahay. Boy Daahir, nin oo waxaa tahay siyaasadan wax badan kusoo jiray, social mediaha ninka hadda ugu sarreeya aad tahay, ninka ugu horreeya aad tahay, dagaal joogtay aad ku jirtid. Ma kula tahay Abgaal inay isku raacayaan in boqol boqol la siiyo ee Habargidir tuugo waa tidhaahdo? Aniga Habargidir da'dii ka weynayda ahay, whatever Habargidir ay tahay aan ogahay, ani nin shasheega ku dhihi maayo Habargidir waa noocan. Marka waxa waaye ninkaan hadlaayo hadalkiisa waa inaad daristaa, waa haddaa tahay investigatory journalism haddaa tahay waay, laakiin aynan naqanin dadka caqliga aad ka xadaysid meeshaan ma joogaan. Waxaan kuu sheegaa waxa waaye, waxaa ku jiro cajalka Xasan Sheekh Maxamuud in ay Habar Gidir soo dhisatay, inay Habar Gidir ka soo bilow kor ilaa hoos ay ayada soo dhistay. Meeshaas Xasan kursiga maanta uu ku fadhiya Habar Gidir ku fadhiisisay. Adiga aaminsan, Jamaala aaminsan, kuwa Xamar jooga aaminsan, kuwa meel kasta jooga aaminsan, laakiin annaga kama hadalno, sharaftaan ka dhoranaa walaalaheen inaan dhahno Habar Gidiraan noocaan eh, Habar Gidiraan noocaan eh. Haddii idinkii oo wax kasta aan raalli idinkaga naqanay, haddii wixii meesha idinka ooli karin, sidee idin yeelaynaa? Noo sheega bal. Aniga Habargidir waxaan rabaa haddii wixii annaga aan laqnay aan haysano, gudaha ku haysano, haddaad idinka banaanka soo dhigaysiin, aad Daaroodkii iyo waxa aad sheegaysiin idinka u bandhigaysiin, bal ka warrama. Dadka dembi may leeyihiin haddii la yidhahda Habargidir waa noocaas? Marka idinkiyaa aad daba aa walaaqayo wax dhamaa.
Waxaa leedahay Xasan Sheikh. Allora dadka hadda ku dhagaysta adiga Xasan Sheikh waxay u arkaa inuu yahay la hayste. Waa waxa keenay odayaasheena iyo cid kasta inay tiraahdo Xasan Sheikh waa la hayste. Aniga waa idin sheegay, horyaa idinkugu digay, mar labaadaa idin digaa. War gogosha hadda way wanaagsan tahay. Haddaad idinka madax ka ahaataan iyo haddaad ka ahaanina, annaga midaan rabno wax waaye in nabad lagu wada noolaado. Hadday nabaddii weel idinkaga jiri karin, waa dhibaato. Habar Gidir, Daahiro, waxaan ku leeyahay 91-dii gadaal u dhigo, gadaal u fiiri, kasoo bilaab waktiga aan maanta joogno. Awoodda aan waktigaas lahayna wax ku xukumi karnay iyo maanta inay cid kasto namaagayso oo cid kasta waxay rabtana leedahay. Anaga dhibaato waa soo aragnay inteeda la eg. Dhibaatadii taas haddaan kasoo baxnay, tan maanta agteyna wax kama aha, biyo camal u cabaynaa, wax problema ma jiraan. Ani waxaa idin leeyahay, beesha Habar Gidir haddaad tihiin, kiina meelaha ka hadlo iyo kan gudaha joogo iyo kan markii la waco hadlo, kulligiin dad wada xiriiro is ogaa tihiin. Waxaa idin leeyahay hadda in waxaan ciidda la iskaga shubo ma wanaagsanaa. Horyaa ciid loogu shubay, horyaa wax badan loo soo arkay. Aniga waxaa idin leeyahay in markaad meelaha ka hadlaysaan iska ilowdaan wax Abgaal la yidhaahdo. Markaad meelaha ka hadlaysaan inaad iska ilowdaan wax Mudulood la yidhaahdo. Haddaad meelaha ka hadlaysaan inaad iska ilowdaan wax Galmaax iyo waxaas la yidhaahdo. Haddaad Hawiye aada wax u qabanaysaan, aada wax u tiraysaan, waa dadnimo fiican. Hawiye in lagu oorkacsado dantaada gaarka inaad meesha ka wadatid ma aha. Aniga 100 jeeraan waxaa iri yaana lagu qasbin inaan hadalno. Haddaan hadalno, taariikh badan oo qarsan ayaa imaanayso. Ani nin wax la socdaa ahay, nin wax moog miihi, nin iska hadlayna miihi. Waxaa idin leeyahay qayladan tirada badan leh oo waxba keenaynin oo wax duminayso in laga leexda ayaa wanaagsan. Daahir iyo Jamaal, waxaa idin leeyahay haddaad Hawiye wax u taraysiin mase wax u qabanaysiin, waxaa nilaga rabaa in aad macnaa talweyne Hawiye oo guud aad samaysaan, afhayeen la sameeyo, wanaagga laga hadlo, dowladnimada laga hadlo. Laakiin dowladnimo shaksiyan ku dhisan in dadka lagu aflagaadeeyo waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.